Khudbadaasi wuxuu si toosa dowladda baaq ugu direeyay in xidhiidhka loo jaro, in laga fogaado, in la iska naaro Imaaraadka. Midii ayaadna moodaa inay dhaqan gashay. Waa go-aankii ugu adkaa ee uu gaadho Xasan Sheekh Maxamuud. Hore wuxuu u lumiyey Bariga Dhexe, ma wuxuu lumin doonaa Badda Cas, mise wuu ka dhaga adeegi doonaayo Soomaaliya qarqarka ayuu la qabsan doonaa? Waxayna iskula dhuumaalaysan doonaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadku maamul goboleedyada hadba taabacsan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halka aad naga daawanaysaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada mowduuc gaara oo aan kaga hadlayno xogihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo dagaal dhowaanahanba qiiqiisu uuna soo shaacbixin uu dhexeeyey iyo meelaha ay ku dambeeyeen. Tallaabo muhiima oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaaday Imaaraadka Carabta oo la filayey in ay taasi oo kale mar uun dhici doonto. Waxaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen ay tallaabo kaga qaadeen aada iyo aada Soomaalidu u bogaadisay dowladdaasi yuhuud kalkaalka ah ee Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagaga adkaaday ama lagaga soo guuleystay dagaalo fara badan oo dhul muslimiin ah ama carbeed ka jiray sida Suudaan iyo weliba Yeman. Kadib jabkii iyo jahwareerkii Yeman kaga dhacay, Imaaraadku waxa uu sameynayey inuu luminayay mar walba tallaabo istraatiiji ah oo uu horay go-aan ugu qaatay in uu sameeyo ama isaga danihiisa ka hor imaaneysa. Waxaa dhammaanba laga faramuroojiyey dagaaladii iyo deegaanadii ay ka maamulayeen iyo saameyntii ay ku lahaayeen dhammaanba dalka Yeman. Kadibna waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka soo kala dhexgelayay madmadow fara badan, kaasi oo la sheegay in uu mar uun uu lagu filayay inuu gaari doono halkan maanta uu marayo. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen go-aan ka dhan ah oo xidhiidhka loogu jarayo dhammaanbana lagu laalayo wax alla wixii heshiis ahaa ama mid amni ama mid dhaqaale ama mid iskaashi ahaa ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Arrintan caalamku siyaabo fara badan ayaa looga kala hadlay, waxa aana lagu tilmaamay maadaama oo barigii dhexe ama maxaan ku dhahay dalka Yemen ay lumisay Imaaraadka Carabtu, haatanna inay u eg tahay mid lumin doonta marinka Badda Cas oo horey Eritrea gacanteeda ay uga soo baxday. Ma cadda in uu dhaqan geli doono go-aankan adag ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaadhay Imaaraadka Carabta, laakiin waxaa dhacday in qaar ka mid a diyaaradaha sida tooska u imaanayay Soomaaliya, khaasatanna Puntland, diyaaradda Carab Jet oo Arabian Jet oo duulimaad dhowr duulimaad kaga mudaysnayd maalinta berri ah magaalada Boosaaso, in ay baajisay socdaalkeedaasi isaga ah. Dhanka kale waxaa ka soo baxay siyaasiyiin taageeray iyo kuwo ka aamusay iyo maamullo sidoo kale ee kasoo horjeedsaday. Ugu horeyn maamulka Puntland, siyaasiyiin meeqaam iyo miisaan ku leh ayaa waxay arrintan gaashaanka u daruureen in Xasan Sheekh ay ku keli tahay oo ayna inaba suuragal noqonaynin in Imaaraadku uu wadanka ka baxo, hawshaasina ay tahay Imaaraadka oo la weerarayay ay la mid tahay in Puntland la weeraray. Waxayna sheegeen gogashii uu fidiyey iyo midnimadii wadanka iyo beerlaxawsigii Xasan Sheekh Maxamuud uu waayahanba waday in uu si toos ah uga hor yimid kadib tallaabada uu Imaaraadka ka qaaday, taasi oo ah gaf loo geystay Puntland iyo shacabka. Imaaraadku waa Puntland, Puntlandna waa Imaaraad. Ereyada qaar ka midii ay ku dhawaaqayeen baa sidaasi ahaa. Adigu cumuuman siyaasiyiinta reer Puntland ee ku hadla weliba magaca ama afka xukuumadda iyo weliba kuwa kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni waxay labaduba taageereen in Imaaraadku uu joogo meeshaasi uuna howlihiisii sidii uga sii wato. Waxayna yidhaheen jiritaanka Puntland waxa uu ku xidhan yahay Imaaraadka, lagamana hortegi kara Imaaraad, lamana tuuri karo. Waxa aad moodaa arintaasi ee falanqeynteeda dib baan ugu soo noqon doonaa. Sidoo kale maamulka gobolada Waqooyi Galbeed ee Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay, iyagoo arrintaasi gaashaanka u daruuray. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxa lagu magacaabana waxay soo saartay war saxaafadeed ka dhan ah ama lid ku ah midkan golaha wasiiradda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gaadheen, kaasi oo ay sheegeen in innaba aynan suuragal ahayn in Imaaraadku uu halkaasi ka baxo, sidoo kalena Somaliland ay iyadu ismaamusho, Xasanna una maamulin, wax tale iyo tusaale uu ku yeelan karaan ayna jirin, wax saameyn uu ku yeelan karaan ayna jirin, howlaha Imaaraadkuna ay sidoodii usii soconayaan.
Waxaa iyaguna sidoo kale aan weli ka hadlin oo aan juuq iyo jaaq dhihin madasha Haybad Qaran iyo weliba madaxweyneyaal murashaxiin oo Sheekh Shariif ugu horeeyo. Waxaana ka hadlay Fahad Yaasiin oo siyaasi saameyn la ah iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad bay shacabku u bogaadiyeen, maadaama oo uu ahaa shaydaan la naaray Imaaraadku. Sheekh Shariif iyo siyaasiyiintan murashaxiinta madaxweyneyaasha ah ee saameynta leh ee ka aamusayba waxaa lala xidhiidhinayaa aamuskoodaasi in uu yahay dana gaar ah oo la dhowranayo. Siyaasiyiintaasiba ay dhowaanahan raadinayeen meel ay dhabar ka saaraan xagga dhaqaalaha oo Xasan kasoo horjeeda oo iyagana dhisa ama taageera, taasina ay sababtay in ay ka aamusaan ama ay ku dhiiran waayaan in ay wax ka sheegaan Imaaraadka iyo dagaalka u dhexeeya Soomaaliya. Sacuudiga oo la sheegayo iyo Turkiga oo yacni la filayo ama la tuhmayo lana arko inay yihiin culayska ugu badan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, ama Soomaaliya cadaadiska ku saaray in Imaaraadka ay xidhiidhka u jarto, go-aankana ka qaataan, ayaa waxaa la sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu ugu kicitimi doono maalmaha soo socda magaalada Riyaad safar deg deg ah oo lagaga arrinsanayo istiraatiijiyadahan isbedelay. Sacuudiga oo qaadaya tallaabooyin fara badan oo istiraatiiji ayaa waxaa la sheegayaa in isaguna uu istiraatiijiyadiisii Soomaaliya ahay dardargelinayo, meel kasta oo Imaaraadka uu ka baxana uu si toosa u degayo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa markii laga yimaado saameynta ama cadaadiska siyaasadeed ee Turkiga iyo Sacuudigu ay Soomaaliya, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku saarayaan in ay xidhiidhka u jaraan Imaaraadka, khudbad saameyn lahayd oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sheekha weyn ee Soomaaliyeed, uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowlad iyo shacabba, ugu baaqay in Imaaraadka xidhiidhka loo jaro haddii la rabo in uun diinta iyo dalkuba inay badbaadaan, isaga oo sheegay waddan kasta oo muslima oo burbura waxaa burburiya Imaaraad, Soomaaliyana meesha ay maanta taagan tahay waxaa geynaya Imaaraad, haddii isaga laga hortago unbaana la badbaadi oo shacab iyo bulsho iyo waddanba ay badbaadayaan. Khudbadaasi wuxuu si toosa dowladda baaq ugu direeyay in xidhiidhka loo jaro, in laga fogaado, in la iska naaro Imaaraadka. Midii ayaadna moodaa inay dhaqan gashay. Waa go-aankii ugu adkaa ee uu gaadho Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xilka hayay. Go-aankan ayaa xukuumaddii isaga ka horreysay, hogaamintii hogaaminaysay, waxay ka dalbanayeen ama dadka dhaliilaya aadka ugu dhaliilayeen in Imaaraadku uu wadanka burburin ku wado, Xasan Sheekh Maxamuudna aan la garanaynin sababta uu xidhiirka ugu jiri layahay, kadib markii laga yimaado tuhun dhaqaale inuu ku qabo ah oo la qabo. Imaaraadku waxa uu Soomaaliya ka geliyey hanti badan ayuu geliyey, waxa uuna sidoo kale ka watay howlo fara badan. Waxa uu ka abuuray mashaariic dhulbeereed iyo mashaariic kalluumaysi iyo mashaariic amni iyo saldhigyo, howlo aada iyo aada fara badan. Ma cadda marka sida loo kala guran doono hubka iyo dhaawaca, laakiin Imaaraad iyo Soomaaliya waa ay u kala dhammaatay inta aan hadda ka arkayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Su-aalaha ugu dambeeyeen isweydiinayna waxay tahay: ma wuxuu lumin doonaa Bariga Dhexe? Ma wuxuu hore wuxuu u lumiyey Bariga Dhexe, ma wuxuu lumin doonaa Badda Cas? Mise wuu ka dhega adeegi doonaayo Soomaaliya qarqarka ayuu la qabsan doonaa, waxayna iskula dhuumaalaysan doonaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadku maamul goboleedyada hadba taabacsan sida Somaliland iyo Puntland? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.